Baleen baleen oo kuwa meesha ariiri waaye. Kor qaado marmarka. Matoor waa haya ma bilaabo.
Hadalka naga daaya. Dhexda ka baxay.
Dhexda ka baxa. Dhexda ka baxa.
Dhexda ka baxa. Dhexda ka baxa.
Fadhiiso, waa lagu aqbalay, fadhiiso. Waa lagu aqbalay. Fadhiiso, bis waaye.
عافنا وجميع الحبيب. بحبيبك خير المرغوب. يسر الرحمن مطلوبي. وعفى عن كل من أعطى. وعفى هالي وأكرمنا بجاهك بخير الخلق ذي أعطى بخير صلوات الله تغشى. مت يا شيخي حبيب الله، مت يا شيخ انت مرحومة كما القمر أزلت هكذا سادات والخضر. يا ولي الله يا شيخ. لا ينام. مدد مدد وسلبا عمر.
يا إن في المنام.
Dugsi, dugsi, dugsi.
يا بقاصد يا الفخامة. يا توتيكو كل هيانة.
Warkii
زالتكو كل راية. يا في منو اليتامى. يا نور في الأيام. يا جد فيلان بطولة. يا فضل الله يا ربات عليه. أجد فيلو بطولة. فضل الله يا ربات عليه. أهل صبي دواما. آمن بك تراما. أخذ بنا رشادنا. أجردنا وجردنا. أدلة دلائه. أجدم بي المقاي. أذر الله فقولنا. وكوري وزوري. أراكو فللنا. من فرعي وناجلي. أسيلك البرين.
نعوت إلهي وجامي نعوت إلهي إلهي وقل لا إله إلا الله. أحد الله وقل يا سائق الله. خواص إلهي تكون من خواص الله. خواص إلهي يدان هذا مجنون. مغرون وليس هو مفتون. بدر الله ولكن يا آيات بدر الله. بدر الله وفكري يريد على الله. الله لا يزيد عبدي تخوالا. الله لا يقول الله الله الله. لا لا يا فاني بذكر الله. بباب الله وقم ودخيل الحضارات إلى حسب الله مع الأقدام بحسب الله.
وسرفي أمان الله. أمان الله وسرفي أمان الله. أمان الله عبيد جانا محبوب. مغلوب فني في لا مغلوب. سمينا لا ويسو يا سمينا الله. سمينا لا خلفت بي منكم علوي. علوي وهاجر الله لاوي والله. طيبي لا لأنومي أمين قبل الله. طيبي لا يا ربي يا رحمة يا الله. الله وهب الإخوان يا الله. إلى جنات الأخوة خلدي أنا لله. لله وقم صلي على الآل. بدالي صلاة الله لا إجمالي. رسول الله على الهادي رسول الله. رسول الله على الهادي رسول الله.
على الهادي رسول الله.
بين الأنام وزير بالقدم.
Qaadiriya maqaamkiina Allah badiyo, martabadiina Allah badiyo, meel ay joogtaba Qaadiriya xurmada cizi Allah u yeelo. Waa noo imaadeen, waana shartay, Allah idin sharafo. Ziyaaradii sheekhana Sheekh Maxamed Xasan Birkaan waaye, ziyaaradii Sheekh Maxamed Xasan Birkaan waaye oo weligeed lagu dhigi jiray si meesha B0 lagu dhigi jiray Dhagaxley. Insha Allahu alkariim, Ilaahay idinka raali, khayr badan Allah idin siiyo, sharaftiina Allah badiyo, maqaamkiina Allah badiyo, martabadiina Allah badiyo. Waa idin ducayna annaga, ducada Allah naga aqbalo. Sheekha barakaysa insha Allahu alkariim, nafaxaadii nimco Allah idin siiyo, waana soo shamirteen, khayr badan Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin cizeeyo, Allah idin sharfo insha Allahu alkariim. Sheekha barakaysa Allah na siiyo, Sheekh Maxamed Xasan Birkaan barakays Allah na siiyo, Sheekh Maxamed Xasan Birkaan barakays Allah na siiyo. Sanad walba waqtigan oo kale markii la gaaro waxaan ku dhignaa magaalada Dhagaxley la yiraahdo qaxootiga ah, xaafadeeda B0 aa lagu dhigaa. Waxaana dhiga Sheekh Axmed Nuur Maxamed Cali insha Allah, khaliifiintiis ka mid ah sheekha insha Allahu alkariim. Cizi sharaf Allah idin saa'iiday maqaam martaba. Sheekh annagoo martida insha Allah kusoo dhaweynaa Sheekh Cabdullahi, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. أولا الحمد لله رب العالمين، إلهكم هذينا xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida hadda sheekheena uu noo dhigay, adarkiisaan loo dhigay, lagu maamuusayo, lagu xusayo, lagu ziyaaranayo sheekhana Sheekh Maxamed Xasan Birkaan iyo intuu u bixin jirayba. Waa xaq ay nagu leeyihiin culummadu inaan ziyaaranno oo maaragtay waqtigeenna u hurno, waa xaq ay nagu leeyihiin. Maxaa dhacay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofkii wanaag inay sameeyo u beegtooma. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddayna helaynin waxaad ugu beegtoontaan, fadcuu lah, u duceeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad ka malaysaan inaad u ducey, inaad u beegtoonteen. Marka culammada abaalka ay nagu leeyihiin waxaa weeye diintii bayna soo bareen, waxaa weeye abaal ruuxeenni bay noqdeen, ama ayagii baa na soo baray, ama kuwa ay soo bareen baa na baray, ama meeshii ay ka duceeyeen iyo diinta ay ku faafiyeen ayaan iska joognaa annagii. Mar kasta duca iyo abaal bay nagu leeyihiin. Waa tii aayadda Qur-aanka ahayd, saddex qaybood baa dadkaani: waladiina almuhaajir aladiina ukhrajuu min diyaarihim, lilmuhaajiriin aladiina ukhrajuu min diyaarihim, waa kuwa muhaajiriinta ahaa ee Maka ka soo baxay ee Madiina soo aaday. Ulaa'ika kuwaasi hum saadiquuna, Ilaahay waa kuwa runta sheegay. Kuwa labaadna waxay ahaayeen waladiina tabawa'u daara, maxaa lagu tilmaamay? Yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin kuwa usoo hijrooday oo ulaa'ika hum muflixuuna lagu khatimay, waa liibaaneen. Kuwa saddexaad waxaa weeye kuwaas laga bilaabo ilaa yowm alaakhir laga gaaro, waladiina jaa'uu min bacdihim, waxaa weeye calaamaadkooda yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbana ighfir lana waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan. Ducay ducaysanayaan, mu'miniinta ka horreysana u ducaynayaan. Kuwaas weeye marka xaqna laku leeyahay inaan ducayno weeye. Gogoshaan iyo ziyaaradan iyo qaydkan dadka noo soo dhigay khayr Allah siiyo. Waxay noogu yeereen wax waajib nagu ahaa bay noogu yeereen, iyagana Allah barakeeyo. Awal insha Allah waqtiga gaaban caawa dhafarti weeye insha Allahu tacaala, caawa kala dhegaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. صدق الله العلي العظيم. إن شاء الله الكريم caawadan oo bisha islaamku ay tahay 20, waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo qaxootiga oo Dhagaxley, xaafad ka mid ah oo la yidhaahdo B0, oo noogu yaala mawlicii sheekh annaga aan ku siyaaran jirnay, Sheekh Maxamed Xasan Birkaan. Siyaaradiisana ay tahay ziyaarooyinka Ziyaaradiisana ay tahay sanad walba aan gelin jirnay 40 iyo wamaasaada sano aan meesha ku siyaaranayna, aan ku siyaar macnaha ziyaara aan ku gelinayna 40 iyo dhowr sano, insha Allahu alkariim. Marka insha Allahu alkariim, Ilaahay baa noo fududeeyey oo noo qadaray, qadarkiisa ay ku ahaatay. Wax ma yeeli karno, waxna ma samaysan karno. Ilaahay wuxuu sameeyaa samaysan. Ziyaaradii ayaanu joognaa caawa, anigoo ah Sheekh Axmed Nuur Maxamed Cali Cawad, khaliifkii sheekhana aan ahay. Ziyaaradana sanad walba meesha aan ku gelino, ziyaaradii caawa ah, insha Allahu alkariim. Axbaabtii Qaadiriyada isugu yimaadeen si wanaagsan oo qurux badanna, insha Allahu alkariim, Ilaahay uu noogu maamusay. Ilaahay baa waxyeele ah. Sheekhanaga wuxuu ahaa nin weli ah, cajaa'ib badan oo karaamo badan oo geesi ah oo fulay ahayn. Ilaahay raxmaana cizigiisa iyo sharaftiisa u dhammaystiray daarta adduunye intuu ku noolaa. Waxyaalo fara badan oo karaamaad khawaariqulcaado fara badan ay ka dhacday, dadkii la joogay say noo sheegeen iyo waxa annaga aan maqalnayba, insha Allahu alkariim. Sheekhanaga sheekhiisa waa Sheekh Ooyay Ibnu Cuthmaan. Sheekh Xasan Barkaan khulafadii wuxuu ka mid ahaa Sheekh Ooyay Ibnu Cuthmaan. Sheekh Ooyay Cuthmaan sheekhiisa waa Sheekh Wasul Qaadiriye. Sheekh Wasul Qaadiriye sheekhiisana waa Sheekh Mustafa Alqaadi. Meeshaan ku abtirsanaa abtirkanaga aakhira, insha Allahu alkariim, annagoo rajaynayna aakhira adduunya, insha Allahu silkigood inaan ku noolaano, insha Allahu alkariim, maalinta qiyaamana aan kusoo baxno Ilahay idinkiisa. Marka Qaadiriyey, cizi iyo sharaf Allah idin zaa'idiy iyo sharaf iyo maqaam iyo martabo, insha Allahu alkariim. Sanad walba aad soo xaadirtaan ziyaarada, aad timaadaan oo nagu soo naamustaan oo Ilahay markiisaa jira aad noogu idinku xaadir ah barakaysan. Waxaa idinka rajaynaa meel aad joogtaan cizi iyo sharaf Ilaah idin siiya. Waxaa la yidhi Sheekh Xasan Barkaan intii annagana soo gaadhay oo aan maqalnay oo aan la kulannay intaan adduunka kula noolayn oo macnaha aan miciisa aan ahayn, dad axbaab fara badan baa nooga sheekeeyey karaamaadka sheekha oo aad u tiro badan oo wax la koobi kara aan ahayn oo aad u fara badan. Horta marka koowaad wuxuu ahaa nin sakhi ah, aad iyo aad u sakhisan, sakhinimadiisana wax la tilmaamo aan ahayn buu ahaa. Maxaa yeelay waa ninkii hal nin oo shariif ah aalubeytka rasuulka ah 700 oo neef geel siiyuu ahaa. Marka sakhinimadiisaad ka garanaysaa cajaa'ibteeda iyo fadaaisha Ilaahay uu siiyey. Waa ninka weligiisa wax la weydiistay aan may oran, wax alla wixii aad ugu timaado insha Allah waa la heli buu dhihi jiray, waana bixin jiray. Sakhinimadana saas buu cajaa'ib u lahaa. Waa nin geesiya, hadalladiis aan la baqin, Ilaahay kheyrkiisa oo dhan aanan ka baqin, waxba aan dantiis ahayn.